Sharma Boy, boqorka raabka iyo kan ugu tafsanee loogu danaynta badan yahay kuwa raabgareeya ee Soomaalida. Isagu waa da'yar hibadiisa ku raaxaysanaya, noloshiisana dhinac kale ugu rogay eber ilaa halka ugu sarraysa. Ama si kale haddii loo dhaho, wiil u muuqday inuu shaqo la'aan ahaa sannado ka hor, balse hadda damaashaad ku tegaya Ameerika. Maxaa kaa qarsoon oo ku aadan safarka Sharma Boy ee Ameerika iyo sida loogu soo dhoweeyey? Hadalhaynta gabadha sawirka layaabka leh la gashay Sharma Boy ee lamaantiisa cusub loo arko. Maxaa ka jira hadalka baraha bulshada qabsaday ee ah in ururka kiniisadaha Minnesota ay yihiin kuwa doorka ugu muhiimsan ka ciyaaraya safarka Sharma Boy uu ku tegaya Ameerika? Fanaaniinta ka soo qaybgeli doonta showgiisa iyo sheekooyin badan oo ku aadan safarka fanaankan. Balse marka hore, like saar muuqaalkan si uu u gaaro dad badan, una share garee asxaabtaada kale si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale. Kuna soo biir page-keenna oo follow dheh adigoo hubinaya oo raacaya magaca kore si aysan kuu dhaafin barnaamijyada taxanaha ah ee aan halkan soo gelino. Haddii aad YouTube-ka nagala socoto, subscribe saar oo gambaleelka furo. Ku mahadsanid la jaanqaadkaaga. Bilowga soo muuqashadiisa, Sharma Boy wuxuu ahaa fanaan hibadiisa ee qarsoonayd, laakiin maalin isagoo iska xamaasadaysan oo jiho kale u beddelaya hees ay fanaaniin kala qaadeen ayuu ku ruxay baraha bulshada. Dadka oo dhan waxay ku baraarugeen in wiilkan yar uu leeyahay mucjiso faneed oo gaar ah.
Bajaq iskuul dhigataa, baryahaan gaadgaada, inta beachka la aado, bajaaj aan ku qaataa, xabaar la badbooda.
Maalmo YouTube-ka uu ku soo bandhigay hibadiisa gaarka ah iyo sida uu fanaan u yahay amaba uu u samayn karo ereyada kuwa ugu fiican ugu madadaalada badan ayaa u rogtay inuu noqdo fanaan isku daya muujinta hibadiisa gaarka ah. Waxaana uu si degdeg ah u qabsaday masraxyada. Waxa uu la soo baxay hibooyin aan caadi ahayn ilaa uu noqdo fanaanka loogu hadalhaynta badan yahay Soomaalida dhexdeeda. Fanaan aan xitaa wax mucaarada lahayn, Soomaalida oo dhan ay qireen awooddiisa faneed iyo sida uu u madadaaliyo dhallinyarada. Muujad kale ayuu la aaday fanka Soomaalida isagoo raabgareynaya.
Geesgees gabarey dhexda xiree jees, isqabooji koob cabitaan jees, ani camal u hees, wuu muusigaaga u yeel bees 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 bees.
Wakhtigan waa kiisa. Waxa uu galay safarkii ugu dheeraa ee noloshiisa oo dhan. Afrika ilaa iyo Ameerika ma ahan safar gaaban. Sharma waxaa la fahansan yahay inuu yahay mid hibadiisii iyo dadaalkiisii ku gaaray heerkan iyo inuu Maraykanka iyo magaalooyinka ugu waaweyn ee dalkaasi u tago si uu showyo ugu soo qabto ama uu u soo madadaaliyo dhallinyarada halkaasi ku nool. Dood badan ayaa ka dhalatay safarkiisa. Dhalinyaro badan oo baraha bulshada isticmaala ayaa hadallo lala cajabay oo ay tilmaam uga dhigayaan in Sharma Boy safarkiisa ay kaalinta ugu weyn ku leedahay midowda kiniisadaha Minnesota ku faafiya baraha bulshada. Inkastoo dadka caqliga u saaxiibka ah ay qabaan aragti taasi ka duwan.
Sharma Boy siduu Maraykanka ku tegey? Dadka qaar ayaa waxay leeyihiin gabadhaas aad u jeedaan ayay isguursadeen, ayada ayaana damiinatay oo hanti badan dowladda u dhigatay. Laakiinse ani waxaas oo dhan waa laiga daran yahay. Waxaan soo arkay ama aan ku arkay boorkiisa arrin iga yaabisay. Haddii aad u fiirsato boorkiisa, waxaa ku qoran laba shirkadood magacyadooda ama laba urur. Haddaba GMCC muxuu yahay? GMCC waa urur ay ku midaysan yihiin kiniisadaha Minneapolis oo dhan.
Soomaali haddaan nahay, ama sheekh mid isku sheegay ha noqdo ama mid iska caadiya ha noqdo, baryahan dambe waxaa soo batay, media kusoo batay, kuwa dhahaya shaydaanku sidaan buu egya. Warada shaydaanka maxaa ku bara siduu egya?
Kuwa sida kale u fasiray safarka Sharma Boy ee Maraykanka soona ikhtiraacay falsafadda ah in Sharma Boy ay wadayaan ururka kiniisadaha Maraykanka ay aragtidooda ku cabireen in Sharma Boy uu shaqo weyn u qaban doono ururkaasi, iyadoo ay leeyihiin ururkaasi waxa ay dunida u muujin doonaan in xiriir fiican ay la leeyihiin dadka ugu saameynta badan Soomaalida, weliba wiil daa'ir, kuna xiran yihiin amaba ay dhegaystaan kumanaan dhalinyaro ah oo ka yar da'da 19 jirada, taasina ay ka yeelayso in fikradooda qof walba ay gaari karto markay ugu yaraato loogada ay leeyihiin. Qaar kale oo Maraykanka ku nool oo Soomaali caan ah ayaa fikraddaasi ku sii shiday dabka, iyagoo sheegaya in Soomaalida oo dhan markay Maraykanka tegayaan ay kiniisadaha caawin ka helaan.
Dadka America jooga dhan ama kiniisada caawisay ama gay community a caawiye ama union a caawiye, been yaa la isku sheegin. Lutheran Social Service ani markay America keenaysay kiniisadaan ku xaroonnay. Hey, Nairobi aanba kasoo bilaabnay inaan kiniisada ku xaroonno. Ma beenaa la isku sheegaa? Kiniisadaana soo dhoofisay, bac baana loo dhiibay ay ku qoran tahay IOM.
International Organization for Migration kulligeena naloo dhiibay. Soomaalidii annagoo saa u wada soconaa elaboorka imaane, kuwa kaniisinada qabaana leexiye, meeshaa nala geeyo, cuntaa nala siiyey, kaniisadaa cunto noo soo dirta. Maxaa la iska yaqaanaa?
Si kastaba, waxaa hadalkan loo fasiran karaa mid aan xaqiiqadiisa la daha qaadin oo loo arko barabagaandayin hoos loo dhigayo qiyamka fanaankan iyo sida ay noloshiisu isku beddelayso. Sharma Boy ayaa ka dhoofay gegada diyaaradaha ee Jabuuti. Waxaa saacaduhu hawada marayay uu ka degay Ameerika. Soo dhoweyn qurux badan ayaa loo sameeyey, inkastoo muuqaaladaasi ay si goosgoosa ku soo galeen barta YouTube-ka. Waxyaabaha baraha bulshada aadka loogu hadalhayo waxaa ka mid ah gabadha sawirkan la gashay ee ilaa iyo hadda dadku ay u fasiranayaan inay tahay lamaantiisa gaarka ah. Waxaana ila lagu kalsoon yahay aaminsan yihiin in gabadhu tahay walaashiis oo ku nool Maraykanka, dadkii soo dhoweeyana ay qayb ka ahayd. Fanaaniin ay Soomaalidu aad u jecel yihiin ayaa showga qayb ka noqon doona, sida Farxiya Kabayare. Sidoo kale waxaa la rajeynayaa in showgan uu ka soo muuqan doono fanaanka caalamiga ah ee Soomaaliyeed Kaynaan, kaasi oo ah fanaan dunida oo dhan laga qadariyo. Yeelkeeda, Sharma Boy safarkiisa Maraykanka ayaa noqonaya midkii ugu heerka sarreeyey amaba ugu dheeraa ee abadkiisa uu galo, wuxuuna ka soo faa'iidi doonaa sida la leeyahay sumcad, magac dheeri ah iyo dakhli badan si uu u iftiimiyo mustaqbalkiisa fanka. Ilaa dhamaadka haddii aad nala joogtay, adiga ahaan haddii aan su'aal ku weydiiyo, sidee ayaad u aragtaa safarka wiilkan da'da yar uu ku tegayo Maraykanka si uu noloshiisa faneed iyo tiisa shaqsigaba uu horumariyo? Sidoo kale qayb yar oo ka mid ah ereyada ku jira heesaha Sharma Boy mid aad xasuusato, qaybta commentiga kusoo qor.
Muqbilana munad wacana Muqdisho waa muraayadene, muqbilana munad wacana Muqdisho waa muraayadene.
Like saar, u share garee asxaabtaada. Haddii barta Facebook aad nagala socoto, page-ka follow dheh oo ku soo biir adigoo magaca kore ku dhufanaya. Haddii aad nagala socoto YouTube-kana, subscribe saar oo gambaleelka furo. Mahadsanid.